Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacday gobonimadii ugu weyneyd oo sanadihii lasoo dhaafay si toosa loo diiwaangeliyo, islamarkaana laga hadlo in ay ka dhacday gudaha Soomaaliya. Gobonimadan waxaa hogaaminayay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana si toosa garaadku uu u tusay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed sida beesha Dhulbahante ay uga fog tahay kala geynta, inay iska hor timaado iyo wax walba oo meesha ka saari kara halganka dhiigu ku daatay, maantana guusha jooga ee beesha Dhulbahante ay samaysay. Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tegey xubno wariyaal ah oo ilaa 3 wariye gaaraya, kuwaas oo ka soo jeeda beesha Garxajis ee Isaaq ka tirsan. Garxajis ayaa iyagu waxay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna sheegeen inaysan qayb ka noqon doonin colaadaas oo meesha laga saari doono. Waxaana si cad ay Garxajis u sheegeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aysan ku raacsanayn dhibaatada uu ka wado gobolka Sool, iyo sidoo kale in aysan geli doonin erge dhabar taabasho ah oo uu doonayay inuu u diro dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaana noqotay mid si weyn beelaha Dhulbahante ay u soo dhoweeyaan. Beesha Dhulbahante ayaa magaalada Laascaanood qaybo ka mid a dhalinyaradeedu waxay ku soo dhoweeyeen ilaa 3 wariye oo ah wariyaashii sida weyn u taageeray halganka guulaystay ee beesha Dhulbahante. Waxaa ka mid ah Cabdirisaaq Teera, Bakeyle iyo Germany, waxaana ay tageen wariyaashaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dad badan oo ka mid ah dadka halganka qaybta ka ah ayaa arrintan diiday, waxayna sheegeen in aan la joogin xilligii laysku sawiri lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay tahay in marka hore lasoo gebagabeeyo halganka oo guushiisa lagu dhawaaqo, mirihiisana lagu wada damaashaado. Balse hadda oo weli dhiigu ka daadanayo shacabka magaalada Laascaanood aysan waxba tarayn in sawiro aan macno badan ku dhisnayn dadka qaybtood ay ku galaan. Waraysiyo ay qaadeen dhalinyaradan ayaa sidoo kale la dalbaday in gebi ahaanba waraysiyadaasi la joojiyo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka mid a xubnaha waraysiyada bixiyey. Arrintan ayaa noqotay mid dadka qaar ay si xun u fasiraan. Qaar ka mid a dadka diidan gobonimada iyo sidoo kale halganka wanaagsan ee beesha Dhulbahante ayaa waxa ay u fasireen in dhalinyaro ka soo jeeda beesha Isaaq oo taageerayay Dhulbahante inay dhibaateeyaan, islamarkaana ay si toosa doonayeen inay ku dhibaateeyaan gudaha magaalada Laascaanood, taas oo ahayd ku turikuteen iyo arrin waxba kama jiraan ah oo lasoo abaabulay. Balse garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay weheliyaan garaado kale oo ka mid yahay garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa soo dhoweeyey dhalinyaradan, waxayna tusiyeen in ay diyaar u yihiin cid walba oo ka soo horjeeda maamulka beesha Isaaq ee Somaliland in ay soo dhaweysanayaan, sidoo kalena qabiilkuu doonaba qofku ha ahaadee qof ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool aan hayb ahaan loo dhibaateyn doonin, taas oo noqotay cashar si toosa loogu daray kooxaha baraha bulshada inta badan ka qayliya ee macnaha aan ku dhisnayn, islamarkaana doonaya in ay dhaleeceeyaan beel doonaysa in deegaanadeeda iyadu ay maamulato, taas oo ah wax inta badan aysan waxba ka imaan karin, islamarkaana meesha ka saari karta culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Dhinacyada saameynta leh ayaa waxay si cad u sheegeen in culayska ugu badan xilligan uu ka jiro gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid a dhalinyarada kacdoonka hogaaminaysa ayaana sheegay in muhiim ay tahay in laga wada tashado dadka la soo dhaweynayo, meelaha la geynayo iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo, taasoo u muuqata inay tahay fikrad saxa marka la fiiriyo xilligan oo weli halganku uusa dhammaan, islamarkaana deegaano ka hoos yimaada magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland qaybtood ay ku sugan yihiin, buuro dusha magaalada ana ciidamadan ay si toosa u joogaan. Waxaa sidoo kale waraysiyo ay qaadeen dhalinyaradan dadka qaybtood ay u fasireen si kale, walow markii dambe la caddeeyey in dhalinyaradan ay xaq u leeyihiin in la soo dhoweeyo, waraysiyana ay qaataan. Garaadada beesha Dhulbahante ayaana waxa ay u qaabileen si xitaa aan loo qaabilin wufuuddii Ameerikaanka iyo sidoo kale Itoobiyaanka ahayd ee dhexdhexaadinta ka shaqaynaysay. Waxaa la geeyey dhalinyaradan si meesha looga saaro sheegashada ah in dad ay dhibaataynayaan goobta ay ku shirayaan garaadada beesha Dhulbahante, waxaana si toosa ay ula soo galeen sawiro iyo sidoo kale muuqaalo ay isaga soo duubeen. Dhalinyaradan ayaana ku faraxsanayd inay arkaan garaadada oo soo dhoweynaya, islamarkaana u muujinaya gacaltooyo iyo sidoo kale marxabeyn.
Iyagoo sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan dhinacyada kala duwan ee kasoo horjeeda maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Waxay sidoo kale sheegeen in qof walba oo fikirkooda la dhacsan ay soo dhoweynayaan, cidduu doona ha ahaadee, qof walba oo fikirkooda diidan, haba ahaado qof u dhashay beesha Dhulbahanteena, ay iska fogeynayaan, taas oo ah fikradda hadda dhinacyadu ay isku raaceen. Waxaa sidoo kale la isku afgartay in cid walba oo lagu soo dhaweynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhinacyadu ay isla arkaan oo laga wada shaqeeyo qaabka loo wajahayo, taas oo iyana ah arrin kale oo saameynteeda leh. Haddaba arrintan waxay gebi ahaanba soo ganaaniday islamarkaana meesha ka saartay dadka warxumo tashiilka ah ee inta badan ku doodayay in la dhibaataynayo dhalinyaro yaryar oo taageeraysay kacdoonka beesha Dhulbahante, waxaana ay si cad u sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in hadalladaas kutiri kuteenta ah la baahiyo. Sidoo kale qaar ka mida dhalinyarada ayaa waxay sheegeen in aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in la dhibaateeyey dhalinyaradan ama la beegsanayo, taas oo ah in ay si cad bannaanka usoo dhigeen caqabadaha kala duwan ee xilligan taagan iyo sida dhinacyadu ay u wajahayaan. Maamulka Somaliland ayaa u muuqda in si walba uu ugu jabay marka la fiiriyo xaaladda xilligan ka taagan gudaha Somaliland, waxaana maamulka beesha Isaaq ay si walba uga niyad jabsan yihiin hadda sida loo wajahayo xaaladda deegaanada SSC iyo sidoo kale haddii wada hadal lagu dayi karo. Xubno badan oo ay ka mid yihiin Muuse Biixi Cabdi, waa Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro, Ina Kaahin, Salaawangaal iyo xubno kale ayaa waxay hadda muujiyeen sida gebi ahaanba ay uga niyad jabeen gobolkaasi iyo sidoo kale inaysan wax rajo ah ka qabin in gobolkaas ay saameyn ku yeeshaan. Colaadda ayaana u muuqatay in xitaa ay gaarayso beelaha iyo sidoo kale deegaanada la wada degan yahay oo noqonaya aag dagaal. Ceerigaabo iyo Caynaba waa laba magaalo oo ay la wada degan yahay, waxaana loo arkaa in labadaas magaalo dhibaatada ugu badan ay ku dambayn doonto, islamarkaana culaysyo badan ay saarmi doonaan, taas oo muujinaysa sida dhinacyadu ay ugu kala fogaadeen xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo sidoo kale isfaham darrida taagan. SSC maamulka Qaatumo ayaa ah wax hadda bulshadoo dhan ay afka ku hayso, aqoonsigiisuna uu soo dhow yahay, taasoo muujinaysa sida guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin shacabka SSC ee xaqudirirka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ay aqoonsanayso maamulkan Khaatumo ee deegaanada SSC. Sidoo kale dowladaha qaybtood ayaa hadda garab istaag dhan walba u muujinaya. Maraykanka ayaana sameeyey ballanqaadkii ugu weynaa oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxuuna sheegay in gurmadkii ugu horreeyey oo noociisa oo Afrika la geeyo uu geyn doono Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada ee dadku ay ka qaxeen, taas oo muujinaysa in colaadda iyo sidoo kale dhibaatada ay ka bixi doonto Laascaanood uuna jiro baraare iyo barwaaqo kale oo magaaladaas iyo deegaanada kale ee hoos yimaada usoo wajahan. Gobolada SSC oo dhan ayaana isku diyaarinaya in ay helaan maamul aayahooda ka taliya, islamarkaana iyagu ay majaraha u hayaan, taas oo ah waxaa hadda garaadada beesha Dhulbahante ay u xusul duubayaan oo ay raadinayaan. Xogaha deegaanka, kulamo dhacaya caawa ee dhanka Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanooda, kuwa Garowe ka socda iyo arrimaha guud ee ku gadaaman deegaanka, guusha SSC iyo dhabarjabka Muuse Biixiba, Warqabad TV ayaa idinla diyaara.